Anigu markaan hadlayay, waxyaalaha qaarkood markaan soo dhigayay, had iyo jeerba madaragtay, waa inta badan odagan waa cafariist, odagan waa Cafar, odagan waa kani kale, Ismaaciil buu ka soo horjeedaa, Ismaaciil buu neceb yahay, Cafartu waa gaalo, Cafartu waa Xabashi, babababa. Maanta warkuu dhan yahay, maanta warku uu dhan yahay. Waa ininkaa arkaayana, waa ininkaa arkaaya, waa yaab. Bal waxaad ila dhegaysatiin nin journalista oo warbixin kooban ka soo saaray arrinta maanta Jigjiga yuu ka hadlayaa. Bal ila dhegaysta, Ilahay baa nagu dhaariyay, si fiican baa noola dhacay, si fiican ila dhegaysta.
Jigjiga ma Somaliland ayaa loogu tashanayaa mise waxaa ka dhacday bahdilaad u dhexaysa 90 jirada ka yimi Soomaaliya iyo Jabuuti iyo 45 jirka hoggaanka u haya waddanka Itoobiya? Maxaase bedelay aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in Itoobiya ay dhulka haysato Soomaaliya? Halkee ayuuse ku dambaynayaa heshiiskii iyo xulufadii awoodda badnayd ee Masar ay hogaaminaysay, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed kasoo dhinac muuqday? Warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa laba arrimood oo uu muujinayo kulanka Jigjiga maanta ka dhacay. Madaxa ayay hoos u dhigayaan Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay u muuqdaan maxaabiis dembiyo waaweyn lagu soo qabtay, balse waa madax metelaya waddamo Soomaaliyeed, isla dhul Soomaaliyeedna lagu casuumay. Waa kulan ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya oo xadhigga lagaga jarayay goob dalxiis oo halkaasi laga sameeyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana kasoo qayb galay iyo madax kala duwan oo ka socda wadamada Geeska Afrika. Wareedyo hoose warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya inuu ka cudur daartay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kulankaasi lagu soo casumay, isagoo kasii horreeyey kuwa soo casumayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ogaana inay kasoo qayb geliyaan wadamada sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo ay waxtar weyn maanta u tahay inay isla sawiraan madaxweynaha Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulankaasi kasoo qayb galay, waxaana ay u muuqdeen hogaamiyayaal baahan oo han sare iyo himilo sare aan lahayn, sida ay u bahdilan yihiin u bahdilay dadkoodiina oo sayma dhigay, maadaama iyaga siinku ay dhinac wada jiraan, gobonnimadiina ay kala fogaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sannadood ka hor aaminsanaa in Soomaaliya uu dhulkaga maqan yahay ayaa aragtidiisii bedelay sidii uu hore u sheegay, maadaama oo xilliba nooc uu yahay. Maanta dhulka lagu casumeeyey ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxa uu u arkayay inuu yahay deegaan Itoobiya ay leedahay oo aanay Soomaaliya ku muransanayn. Mashruuca xadhigga laga jarayay ayaa horumar weyn u ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaana uu kusoo kordhinayaa horumar iyo kor u kac dhaqaale. Abiy Axmed ayaa si ay marti u ahaayeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti oo labaduba marka loo eego de ahaan ka weyn. Abiy Axmed Cali ayaa ah nin da'diisu yar tahay balse hankiisu uu weyn yahay, dowladda Itoobiyana la higsanaya sidii ay u heli lahayd martabada ugu sarreysa ee dadka Geeska Afrika ay ku nool yihiin, iyada oo bad aanay meella usoo marin lahaanshaheeda dowladda Itoobiya haatan ay ku doonayso diblomaasiyad iyo xeelad. Waana caqabadaha uu dadkiisa kala cararayo Abiy Axmed Cali, isagoo cayaaraya waddo nabadeed iyo waanwaan waarta sidii uu ugu heli lahaa rabitaanka waddanka Itoobiya. Sawir micno weyn samaynaya ayaana laga qaaday hogaamiyaha Itoobiya iyo labada oday ee kala hogaaminaya Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti oo u muuqda maxaabiis dembiyo waaweyn lagu soo qabtay. Fariinta ugu horreysa ee kasoo dhex baxaysa sawirkanina waa in hogaamiyaha aan hanka lahayn dadkiisa uu la hadhayo, maadaama uu ku jiro hanti urursi, isaga oo kasii warwaraya marka uu xilka ka dego in baahiya ay ka hor iman doonto. Tusaalaha noolna waa Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo 27 sannadooda ka arriminayay waddanka Jabuuti, ilaa iyo haatanna dadka cunaha ayuu kaga duuban yahay oo ma ogola inuu xilka ka dego, maadaama oo uu ka cabsi qabo baahi. Muddadaasi iyo in ka horreysaybana hantida waddankaasi waxa ay ku dhacaysay jeebka qoys keliya. Isbeddel ayay dadku dalbanayaan, balse isaguna waxa uu dalbanayaa in 5 sannadood oo kale loogu sii muddo dheereeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo qotay xabaalihii magaalada Xamar, sidoo kale markii uu xaalufiyey wixii dhulka ka sarreeyey, xaraashay shidaalkii iyo khayraadkii ku jiray dhulka hoostiisa, muddadiisana ay ka dhiman tahay 3 bilood oo keliyii, ayaa isaguna goobjoog ah.
Waxa uu doonayaa sidii uu 5 sannadood oo kale u heli lahaa, balse baahidiisa mooye kama shaqaynayo sidii waddanku uu horumari lahaa, dadkuna ay han iyo himilo u yeelan lahaayeen. Fariinta koowaadna waa hogaamiyeyaal fashilmay inay yihiin kuwa Soomaalida maanta ku metelayay magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama oo iyaguna han aanay lahayn, dadkoodiina ay la hadheen. Qodobka labaad ee uu muujinayo kulanka maanta Jigjiga ka dhacay ayaa ah isu muuqashada iyo loolanka Soomaalida ka dhexeeya waxa uu keenayaa inay bahdilaato oo ay kala hadhaan qurumaha kale ee caalamka, maadaama oo iyagu aanay waxba isu oggolayn. Tanna waxaa tusaale kuugu filan sida ay Somaliland ugu dheggan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya ee iyaguna aanay dheef u haynin. Wanaagga oo siyaada iyo sarrayn ayaana ku jirta in nin waliba sidii uu caafimaadkiisa u arkayo uu sameeyo. Walaalnimada iyo Soomaalinimada ayaana xoogaysanaysa oo sarraynaysa haddii aan cadow laysu noqonin sida haatan ay Xamar iyo Jabuuti ugu yihiin cadowga Hargeysa, balse garab laysku siiyo sida nin waliba uu guusha ku gaadhayo. Inta ay Soomaalidu lugaha is haysatana, sidaa maanta ka dhacday magaalada Jigjiga, 90 jiro ayaa waxaa bahdili doona 45 jir.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaas warbixintaa yaree kooban caddaynaya waxaa saaka ka dhacay Jigjiga kuna dhacay ummadda Soomaaliyeed. Waana midoo waa guul u soo hoyatay Somaliland inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu diido inuu ka qayb galo oo sawirkaas bahdilaadda ah, khiyaamada ah, in uu ka soo muuqdo. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, salaan sare, salaan sharaf yuu Suldaan Cabdalle Dabakaale kuu soo diraya. Mid baa taagan marka, mid baa taagan. Su-aashaan isweydiin waxa weeyaan, Xasan Gurguurte nabadgelyo ma ku tagayaa Villa Soomaaliya Muqdisho? Waa su-aal meesha taala. Waa mid. Xasan Gurguurte nabadgelyo ma ku tagayaa Soomaaliya, gurigiisii Villa Soomaaliya? Beritoole hadduu Ilaahay yaraa, muxuu kula hadli doonaa ummadda Soomaaliyeed uu magacii madaxweyne uu ku hogaaminayo? Kartidee, muuqaalkee yuu hor joogsan karaa ragga mucaaridka ku ah ee doonaya inay hoggaanka kala wareegaan? Siduu la fadhiisan karaa? Ma qaabili karaan iyakuna ninka maanta halkaas sumcad Soomaaliyeed lagu bahdilay? Shalayna aad malqayseen wuxuu ku hadlaayay Jabuuti, uu weliba ku daray, uu yidhi heedhe, ummadda reer Jabuuti siday u jecel yihiin madaxweynahooga Ismaaciil Cudur Geelle iyo nolosha fiican ay ku jiraan iyo kala dambaysta ay leeyihiin, waxaan doonayaa inay ummadda Soomaaliyeed ay taa ku qaadato. Macnaata ummadda Soomaaliyeed waa inay igu raacdaa inaan noqdo keliyataris Ismaaciil Cudur Geelle la mida oo meesha aan fadhiyo 50 sinadood. Waa midoo su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, ragga siyaasiyiinta ee Xamar jooga, hadday noqoto Sheekh Shariif, hadday noqoto Cabdiraxmaan Shakuur, hadday noqoto Farmaajo, hadday noqoto Khayre, hadday noqoto inta kaleba, iyo Saciidani madaxweynaha maaragtay Puntland, madaxweynaha maaragtay Jubbaland Axmed Madoobe, ma badbaadin karaan Soomaaliya? Ma badbaadin karaan Soomaaliya? Ilaahay ha badbaadiyo. Anugu xaggayga ducaad ka helaysiin, waa nii duceynayaa inuu Ilaahay badbaadiyo Soomaali, uu niga qabto khaayinkan iyo khaayimiinta u tashatay. Laakiin waa niigu celinayaa qandaraaskaas in ay Soomaaliya ay qaraxdo, Ilaahay ma qarxiye, waa tuu qaatay Ismaaciil Cudur Geelle keliyataliskaa Jabuuti, oo aan niigu celinayo Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, sheekada madaragtay Somaliland lagu duulayo ee Zaylac lagu duulayo, uu Xasan Gurgurta uu ciidankii Soomaaliyeed uu ka soo qaaday Muqdisho, uu Jabuuti keenay, uu ninka Saadiq John leeraa ee gabadha Ismaaciil Cumar Geele bakshiishka looga dhigay Hawiye in madaragtay dhabarka lagaga jibiyo. Arrintaasuna ay tahay wax kale ma aha inay Soomaali ay qaraxdo. Waa qandaraaska Ismaaciil, sababtoo ah si uu u qaato Ismaaciil Cumar Geelle Awdal, Zaylac, Salal to Jabuuti. Why? Sababtoo ah reerkan gacanta ku haya Jabuuti ee Ciise ee mamaasan ee abtaaladaya, aniga dee Soomaali oo dhan ba abtiiye, ee mamaasan dhib baa haysata, dhibaata haysata uu ninkan uu geliyey 50 sannadood. Koob biyaa waxay u qabteen Salal iyo Awdal xaaraan bay ka tahay. Koob biyaa kamay dhisin, mayna siin. Aan hayn shalay toole abaartii markuu taliyaha ciidanka jamhuuriya isku tasawuraya Looyacadi iyo maaragtay iyo halkaa iyo Zeylac korkeeda oo raashinka iyo baabuurada soo qaday gudaafad. Taa maxaan oga jeedaa? Waxaan oga jeedaa ciidanka Somaliland Soomaaliya ee Jabuuti la keenay, ciidanka Hawiye uu Saadiq John uu soo lugeeyey ee Jabuuti jooga ee ciidamada lagu daray ee loo xidhay dareeskii Jabuuti, ciidamada Jabuuti dareeskooda loo xidhay ee dagaalka lagu qaadayo Somaliland from to Calicadde, Geestiir, Casaamo, Dameerjoog, Looycadde, uu barnaamijku uu yahay halkan baan wax kaga qaadaynaa, xaggaa kale ee madaragtay Laascaanoodna Xijaar iyo Jabuutiyaawi iyo Firdhiya iyakuna dagaalka iyo raggii kale een keenay yaa dagaalka ku soo qaadaya Og iyo maaragtay iyo Ceerigaabo Ilaahay burx. Marka maxaato qorshahaasoo dhan waa maxay? Xasan Gurgurte iyo maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle inay Soomaali ay ku baaba'do dagaal qabiil, si maaragtay reerkan mamaasan ay markaas u dhaxlaan Awdal iyo Salal. Ina Soomaali mar haddayna jirin, ood arkayseen maanta waxaa Jigjiga ka dhacaya, Soomaali mar haddayna jirin, Ilaahay kama dhigee, haddayna jirin, de macnaata waxa weeyaan Awdal iyo isheeg muxuu ahaa Salal Isaaqda kuma biirayaan, oo dee raggan baa xoog ku haysta. Isaaqna waan ka adagnahay haddaan nahay intaasoo qabiil, haddaan nahay waan ka adagnahay. Marka sidaa daraaddeed intan Awdal iyo Salal mar Soomaali markay qaraxday ay jirin, afti baa laga qaadayaa kow oo laleeyahay: Gadabursiyow hee, Ciisow hee, maxaad rabtiin? Ma Isaaq baad ku biiraysiin mise waxaad noqonaysiin dowlad Jabuuti baad ku biiraysiin? Ma Isaaq baad ku biiraysiin mise Jabuuti baad kusoo biiraysiin? May Jabuuti baan kusoo biiraynaa, may Jabuuti baan kusoo biiraynaa. Waa qorshaha uu Ismaaciil Cudur Geelle uu wato markii Somaliland ay qaraxdo. Ilaahay ma qarxiye, waaba inta si aan dhul u yeelano, sababtoo ah kursiga beritoole hadday reerkan ka baxaan oo dhulka ku dhacaan, waana ta socota ayna burburayaan, ina waxay geysteen bay garanayaan, oo dee Ilaahay wuu arkayaa dulmiga iyo madaragtay munaafiqnimada ay halkaa ku soo gaadhsiiyeen. Way dhacayaan oo taliskaa Jabuuti badduu galayaa. Xaggee u guurayaan? Xaggee tagayaan? Ina meel kastay soo mareen, from Ethiopia, from Jabuuti, from madaragtay Somaliland iyo Soomaalida kaleba, gacmaha dhiig bay la galeen oo ninkan baa geliyey. Ninkan Ismaaciil Cudur Geelle taliskiisa yaa geliyey. Mamaasan uma dhanna, mamaasan uma dhanna, taa been kama sheegayo. Oo dee waxa weeyaan 70%, 80% waxaan odhan karaa mamaasan waa ka nadiif. Inta ku jirta waa inta taliska oo halkaas kula jirta Canfaray, Isaaqay, Gadabursiyo, qurun iyo maafiya yaa kula jirta. Marka diini miladoos, laakiin mid baa sii jirta oo laba mid ah: magacii Ciisena way baabi'iyeen, Oo Ciise dambe oo la aaminayo iyo Ciisaan Soomaali nahay, sheekadaa way dhammaatay. Labo, waxaan nahay reer Jabuuti, waxaan nahay madaragtay ummad madaragtay Soomaali jecel, sheekadaasuna way dhammaatay. Ya marka arrinta ugu weyn ee khatarta nagu soo haysa waxa weeyaan reerkan marka ay taliskaas uu burburo, xaggay tagayaan? Xaggay tagayaan? Somaliland waxaa sugaya waxay dhib iyo dhibaato geysteen oo Isaaq, Gadabuursi iyo qabiil walba way sugayaan. Etoobiya saas leeg, Cafar baa sugaysa, Oromaa sugaysa, Amxaaraa sugaya, Tigree baa sugaya. Waa mid. Jabuutina waa la kala bixi oo Jabuuti dagaalkeedu one day ma qaadanayo, one day wallahi inuu qaadanay, ha maalin keliyaat ma qaadanayo. Loocaddo marka laga soo galo ee Jabuuti laysla soo galo, saacad iska dhaafay, one day, maalin keliyaat ma gaarayaan. Sababtoo korontada biyaha iyo korontada marka warshadda marka la qarxiyo, Jabuuti yaa ku noolaan karaa? Yaa ku noolaan karaa? Qofna kuma noolaan karo. Marka waxa weeyaan xaaladdu bariga dhexay taagantay, xaaladdu bariga dhexay taagantay. Waana midoo Ismaaciil Cudur Geelle halka uu gaadhay, saxeexa uu la galay Firdhiye, Xasan Sheekh, isaga in ay Somaliland dagaal ku soo qaadaan kama noqon karaan. Ciisihii shalay tole iyo Ogaadeenkii shalay tole Canfarta la dagaaltamaya xaggay ku dhammaadeen waa la garanayaa. Isagaana geliyey, isagaana geliyey. Waa ninkaa maantana arkaaya deegaankii Ogaadeeniya in uu caddaan faraha uga baxay oo la leeyahay Etoobiya iskale.